Marka taas waa qodobka koowaad ee ku saabsanaa maanta inuu kambanigu bixinayo muxuu ahay beecdhimis lixaad leh oy dadku runtii aada uga faa'iideysan karaan, khaasatan walaalaha qurba joogta ee raba inay la soo cararaan ubadkooda. Yaan taarget garaysanay ilmihii diin baa loola soo cararay iyo dhaqan xumi barta uu kusoo degaya. Markan goob cibaado, meel lagu ciyaaro iyo madarisadii iyo masaajidkii oo ku yaala yaan ugu talagalnay. Targetkanagu waa kaa.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Horumarka ay Soomaalidu sameynayso waxaa ka mid ah wadankan Kenya. Marka laga sheekeeyay marxalado kala duwan ayay Soomaalidu soo martay oo ay kasoo bilaabeen inay noqdaan warato xagga ganacsiga. Maantana waxaa laga sheekeyn karaa inay yihiin dadka ugu waaweyn ee ka qayb qaata dhismaha wadankan ee mashaariicda dhismaha gacanta ku haya. Haddaba barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa waxqabadka mashruuca ama hay-adda la yidhaahdo Minara Homes oo kamid ah hay-adaha dhismaha guryaha ee ka diiwaan gashan wadankan Kenya oo mashaariic badanna fuliyey, haddana weli gacanta ku haya mashruuc badan oo la xiriira dhismaha deegaanka iyo ganacsiga iyo waxyaabaha lamidka. Waxaa marti ah agaasimaha guud ee hay-adda ama madaxa ugu sarreeya, Cabdiraqiim Axmed Cabdi oo ah CEO-ga hay-adda, oo aan rabo bal inaan wax ka weydiiyo Minara Homes. Cabdiraqiim, soo dhawow. Aadan ugu faraxsana inaan kula kulmo. Waxaan jeclaa bal marka hore fikrad naga sii Minara Homes taariikhdeeda oo kooban.
Maasha Allah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi. Ayaa alla waa ku salaamayaa runtii, waana ku faraxsanahay muxuu ahaayey kulanka iyo maanta wareysiga aan la yeeshay janalkaaga iyo bartaada. Aad baan usoo dhaweynayaa. Su-aashaadii weydiisay oo ku saabsan kambaniga kana Minara, waa kambani ka mid a kambaniyada Soomaaliyeed ee dalka Kenya wax ka dhisa, kambaniyadooda lixaad kale ugu xooga badan. Runtii waxaan isdhihi karaa mashaariicda hadda kambanigan uu ka wado magaalada Nairobi waa mashaariicda ugu waaweyn intay la egyihiin. Dabcan taariikhdoodana waa la hayaa, customku way ka warhayaan inta meel fog joogta iyo inta muuqanba. Mashaariic lixaad la waaye oo qaarkood ay gaadhayaan ilaa 22 dabaq. Marka kambanigu mashaariicdii horey usoo fuliyey oo hadda la degan yahay oo dadku ay ku jiraan, runtii ay ka faa'iideysteen, iyo mashaariic muxuu ahaye hadda gacanta lagu hayo iyo kuwo cusub oo hadda la bilaabayo ayuu isugu jiraa. Waa company hiigsigiisu uu yahay luqadda hadda aan ku hadlayo dadka ku hadla adduunka meel kastoy ka joogaan, meel kastoy fursadu ka jirta inuu maalgeliyo oo wax ka dhiso. Company niyadda ku haya weeye, waana company ugu talagalay khaasatan ujeedkiisa iyo wax dhisitaankiisa iyo balaankiisa wuxuu ku salaysan yahay qurba joogtu siday uga faa'iideystaan becsharadan ama businesskan ama qaabkan guriyeynta ee companygu uu gacanta ku hayo.
Waay, marka Sheekh Cabdiraqiim, waxaa isweydiin karnaa taariikhda marka imisuu soo jiray kambanigan?
Companygu hadda ilaa muddo 8 sano ah uu ku jiraa muxuu ahaaye ganacsiga, laakiin 5-tii sane hadda u dambeysay buu mashaariicda lixaad kale aada u ballaadhiyey. Magaalada Nairobi xaafado kala duwan iyo xaafadaha ugu qaalisanna uu ka wadaa ganacsi iyo guryo kala duwan oo nooc kasta oo guri la deguu gacanta ku hayaa gurigu.
Meeqa mashruucaa fuliseen hadda ilaa hadda?
Mashruuc intaan hadda fulinay, hadda kii saddexaad baa 2 bilood kadib la fulinayaa. Kii saddexaad baa la fulinayaa, South C laga fuliyey, xaafadan Syokimau, Parklandna hadda mashruuc aada u weyn baa 3 bilood kadib aan rajaynaa inaan furaha wareejino, kuwa kalena way kusoo xigaan.
Waay, kambaniyo kalaa jiro Soomaalidu leedahay oo aada iyo aada u badan oo hadda marka laga hadlo dhismaha guryaha, Minara Homes maxay kaga duwan tahay?
Minara Homes runtii waxay uga duwan tahaan dhihi karaa kow, muxuu ahaaye adeega aanu hayno ganacsiga kambaniyada waxaan kaga duwannahay. Marka labaad, muxuu ahaayey adeeg waxay haysaa aan kambaniyada kale ahayn oo ayaalow haddaad fiiriso oo guryaha aada dhex tagto, kambaniga Soomaaliyeed ee guriga uu dhisayo uu leeyahay masaajid weliba laba qaybood, qaybtii dumarka iyo ragga, dabaasha oo laba qaybood oo islamically loo dhisay, madarisadoo kale waa shan qol baan ka dhignay, supermarket oo kale, yacni adeegii bulshadu ay u baahnayd oo dhan baan gelinay.
Dhulkaas adeega aan ka dhisayno waa free, lacag buu noogu fadhiyaa. Sifa annagu aan tayo iyo waxaan dadka kaga duwannahay inaan keenno baan uga tanaasulay dhulkaa lacagtii naga soo geli lahayd oo dhan. Wa ficlan dadka qaar business bay ka raadiyaan. Masaajidka oo kale hadda guryaha qaarkood, hadda guriga Westland ku yaalla masaajidkiisoo kale waxaa ku tukan karta 400 oo qof, 500, 400 baa ku tukanaysa. Meelay 400 oo qof ku tukanayso, yacni dhulka waad garanaysaa qiimuhu ku fadhiya, lacagta ku fadhiya. Annagu waxaan ka dhignay inaan Ilaahay dartii ugu dhowaano iyo free iyo inaan helno adeeg ka duwan. Kow, waxaan uga duwannahay oo kale.
Marka ma bilaashaad ka wadaa mise wuxuu saaran yahay qiimaha guryaha la iibinayo?
Waa bilaash, qiimaha ma saarno. Ha, madarisadoo kale waa bilaash, supermarketkoo kale bilaash weeye. Laba swimming pool dadka qaar baa jira dhisay oo nagu dabadayday, laakiin hal hal xabay dhiseen. Annaga laakiin si life oo cayaan bay u dhisan yihiin oo labaduba iyagoo dhisan baa la arki karaa. Marka waxyaabaha keliya aan uga duwannahay, labo, xagga tayada. Runtii dadka taga guryaha aan dhisayno oo kale tayada aad bay u ammaanaan. Dee Soomaalidu waxay dhahdaa nin kaste ceesaantii ceel keenta ayaan lo, nin walba malaxdiisaa la macaan.
Waay.
Laakiin dadka makhraati ahoo markay tagaan dhismaha qaabku u socday iyo guriga qaabka loo abaabulay iyo alaabta la geliyey, runtii waa la dareemi karaa inaan wax badan uga duwannahay.
Cabirka marka guryaha ay ku fadhiyaan iyada maxaa laga ogyahay?
Cabirka waxaa laga ogaan karaa dadka Soomaalidu afkaa looga sheegaa cabirka, laakiin waxay ku xidhan tahay adigu waxaad haysataad wax ka bixisaa. Wadaadadii hore waxay dhihi jireen faaqidu shay laa yucti, yacni qof aan waxba haysan muxuu ku siin karaa? Markaad dhul weyn haysato baad guri weynna dhisi karta. Yacni annaga guryaha aan dhisno dhan half acre ugu yar, half acre aan dhisnay, 1 acre ka weyn baan dhisnay, 1 acre ka weyn baan dhisnay, dhulalka weyn baan haynaa. Marka markaad dhul weyn hayso waxaad ku qasban tahay inaad dhisto guryo 250 square meter ama 2,500 oo feet, 300 oo square meter, 3,500 oo feet guryo ku fadhiya, laanna dhulkii baad haysa. Laakiin haddaad dhul yar aad gacanta ku hayso, maxaad wax weyneyni? Waxba ma haysidba.
Marka Guryaha tashiilaysa, qolalka yaraanaya, wixiyaa ciriiri noqonaya.
Waxba ma haysidba, ha. Guryaha tashiilaysa, ha.
Marka idinku guryihiina waa guryo waaweyn oo waasac.
Guryo waaweyn weeye oo waasaca.
Waay, hadda waxaad samayseen bandhig cusub oo barnaamijkeena dhan buu ku saabsan yahay maanta. Bandhigiina waxaad soo bandhigayseen adeegyo cusub iyo qiimo jabin cusub oo aad rabtaan dadka inay ogaadaan. Marka bandhiga maanta muxuu ku saabsanaa barnaamijkaad soo bandhigteen?
Barnaamijkii maanta ayaalow wuxuu ku saabsanaa halkudhigii la magac baxay waa Minaara iyo Maalintaada, 90kii beri ee la magac baxay. Kambanigu waa kambani weyn oo ilaa 500 oo guri buu gacanta ku hayaa. Sanad kasta fursado u bixiyaa dadka kala duwan oo macaamiisha wuxuu la socdaa say uga faa'iideysan karaan iyo tabartooda, isay wax u heli karaan iyo meelahay u baahan yihiin. Marka taas waa qodobka koowaad ee ku saabsanaa maanta inuu kambanigu bixinayo muxuu ahay beecdhimis lixaad leh oy dadku runtii aada uga faa'iideysan karaan, khaasatan walaalaha qurba joogta ee raba inay la soo cararaan ubadkooda. Yaan taarget garaysanay ilmihii diin baa loola soo cararay iyo dhaqan xumi barta uu kusoo degaya. Markan goob cibaado meel lagu ciyaaro iyo madarisadii iyo masaajidkii oo ku yaala yaan ugu talagalnay. Taargetkanagu waa kaa, kaasaan ula jeednaa. Marka maanta wuxuu ku saabsanaa mashruucu waa Minaara iyo Maalintaada iyo mashruuc cusub oo laga daafuray xaafadan madaxtooyada. Labadaa qaybood buu ku saabsanaa.
Yaa kasoo qayb galay oo maanta goobjoog ahaa?
Waa su-aal muhiima. Maanta waxaa kasoo qayb galay marti sharafta ugu sareysa. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo isaguna ka ah sheeca kambaniga uu ku tiirsan yahay oo qeybta shareecada gacanta ku haya. Madax kale bay kasoo qayb galeen, dad ganacsataa isugu yimid, marwooyin baa yimid, dhakhaatiir baa yimid, dad waxaa nala joogay muxuu ahay siyaasiyiin ah, bulshada qaybaheeda kala duwan baa isugu yimid oo runtii kambaniga ku xidhan.
Maxaa cusuba marka aada u sheegteen dadkii oo maanta ay kaga duwan tahay maalmihii hore?
Maalmihii hore waxay kaga duwaneyd fursadan hadda taagana maanta ah waa Minaara iyo 90kii beri ee Minaara iyo Maalintaada. Qofka cusub ee ka qayb gala inuu helayo fursad cusub aysan weli dadkii hore helin.
Oo ka mid ah?
Oo ka mid ah beecdhimis, oo ka mid ah mashaariic cusub oo la furayo. Intaba maanta way uga faa'iideysteen dadkii meesha kasoo qayb galay.
Mashaariicda cusub maxaa ka mid ah?
Mashaariic cusub waxaa ka mid ah mashruuc aanu kasoo wadno xaafadan madaxtooyada oo isaguna mashruuc weyn oo lixaad leh oo aan isleenahay runtii dad badan baa ka faa'iideysan doona.
Annagu targetka annagu waxa weeye, dhulalku runtii waa qaali oo Nairobi waa taqaanaa, yaalla waad joogtaa, xaafadba xaafaday ka qaalisan tahay dhulkeedu waa ka qaalisan yahay. Laakiin waxaan target garaynaa xaafadba xaafaday ka qaalisan tahay inaan dhul meel position oo environment fiican inaan ka qaadano ayaan target garaynaa. Taana waxaa noogu wacan dadka qurbuhu ka imaanaya wadamo hormaray bay ka yimaadeen. Ilmahan wadamo hormaray baa lagu dhalay, wadamo baahiyihii bini-aadanku u baahnaa o dhan ay ku dhammaystiran yihiin ayay ka yimaadeen. Markii lala soo cararo dalxiis baa la idin wadaa, Africa la idin geynayaa la dhaho, waa inay helaan meelahay ka yimaadeen meelo u eg, ilmihiisayna niyadda isaga dilin oo rag dadal soo afduubay u noqonin meeshii. Marka waa inay helaan xaafad green oo qurux badan oo nadiif ah oo meelihii dabaasha ule, supermarketkii le, meeshay ku ciyaarayeen, ilaan wixii waa ilmo. Marka annagu meelahaasaan target garaynaa. Marka xaafadan waxaan ku dooranay waa xaafaday ku taala madaxtooyadu, xagga security-ga iyo ugu qaalisan uguna fiican.
Waay, marka qiimaha bal ii sheeg hadda, qofkii raba inuu ogaado bal maanta qiimaha soo bandhigteen maxaa ka mid ahaa?
Runtii qiimuhu ogtahay waa sir. Bes waa sir. Kambanigu wuu fadhiistay, beecdhimis buu gooyey. Laakiin haddaan ka dhawaajiyo, runtii dee maanta waxaa lasoo bandhigay qiimo dhimis gaari karta guryaha qaarkood inay ku fadhiyaan, muxuu ahaayey, 40,000.
Guri inta la eg?
Guri intee leeg. 40,000 maanta markaad inteed ku heli kartaa? Yacni kambanigu awoodda wuu leeyahay. Waxyaabaha ka bixi karana waxa weeye kambaniyadu markay awoodda intaa leeg yeeshaan oy mashaariic intaa leeg ilaa 500 oo guri gacanta ku hayaan, yacni go-aankay rabaan iyo qiimo dhimistay rabaan bay gaari karaan.
Oo aan khasaaro u ahayn.
Oon khasaaro u ahayn oo runtii xisaabta lagu fadhiisay oo dhisan oo lagu degan yahay.
Marka 40 maxaa guri noocee ah wey gurigaas?
40 haddaan kuu sheego, waa guri la dhaho studio, dadka waayeelada ku noolaan kara. Waa Qolkii, fadhigii, musqushii, jikadii, jiifkii oo isku go-an waaye.
Xagee laga dhisay? Isku dheggan. 40,000ka
kun baa lagu yidhi waa 4 sano ku bixi, shaxaad baad iskaga bixin kartaa marka.
Waay, 4 sano marka waa bishii adigu 900, 800.
900, 800 oo dollar. Marka runtii bacdhimista ugu hooseysay kambanigu maanta uu gaadhay, kuwa kalena waa ka daran yihiin. Afar qol buu hayaa oo laba nooca, saddex qol buu hayaa oo laba nooca, shan qol buu hayaa oo laba nooca, way kala duwan yihiin.
Labada qol, saddexda qol, afarta qol, shanta qol qiimahooda ii sheeg.
Ha, way kala duwan yihiin. Waxaan dhihi karaa Qiimaha caadiga la iibiyo xaafadaha runtii annagaan ka dhisno kale 130, 140, 170, qaar baa 200 la gadaa.
qiimaha caadiga la iibiyo.
Maalmo dhaweyta gurya 300-aa la furay. Laakiin runtii annaga qiimahaasoo dhan waan ka hooseynaa. Qiimaha ugu dambeeya hoostaana waxaa ogaan kara customerku markuu intuu taleefonka kambaniga qorto uu khadka soo galo, markaasu wuxuu heli karaa qiimaha kambaniga ugu hooseeya la siin karaa iyo qiimo dhimista maanta la gaadhay.
Aad iyo aad. Marka fursaddaas waa jirtaa.
Fursaddaa way jirtaa.
Waayo, kolleyba nambarkan halka hoose idinku qori doonaa insha Allah, waad la xiriiri doontaan, qeybta hoose aad ku arki kartaa nambarka shirkadda. Waayahay, waxaan rabaa marka inaan wax kaa weydiiyo dhismaha intii aad ku jirteen maxaad ka barateen?
Waa su-aal muhiim ah. Runtii dhismaha intaan ku jiray waxaan ka baranay dhismuhu horumarna wuu leeyahay, caqabadana wuu leeyahay. Caqabadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah qofku markuu uu rabo inuu businesskan kusii jiro oo sii wado oo magaciisa uu ilaalinayo, wuxuu isku dayayaa gurigaas sidii loogu talagalay inuu dhiso, sidii loogu talagalay, baahidii u dhammaystireed inuu dhammaystiro, dhismihiisa u dhammaystiro, birta ugu qaalisan geliyo, concreteka ugu qaalisan uu geliyo, muxuu albaabada ugu qaalisan uu geliyo, leanna isagaa magac awaari maysida war ha kaa halaalayo. Gurigan 30 sano taagnaan raba, 50 sano, 60 sano, 100 sano iska taagnaani haddaan aafo samaawi ah ku imaan. Waa magac kaa amarka gurigan taagan shirkadii hebel baa dhistay baa laleeyahay. Marka dadka ka fikiraya magacoodu inuu waaro way hagaajinayaan, laakiin markaad dhex gasho waxaad ogaan kartaa guryaha in dhismahooda dadka qaar ay ku sameeyaan muxuu sida haddaba dhacday oo kale inay shaxaadaan, birtii la shaxaadayo, dhismihii la shaxaadayo, albaabadii la shaxaadayo. Tusaale ahaan oo kale, albaabka guriga ku jira albaabna waa $100 buu ku fadhiyaa, midna $400 buu ku fadhiyaa. Maxaa udhexeeya? Waa hal albaab, 300 isuma dhowa, waa dareemi.
Waa tayadiisa marka.
Waa tayadiisa. Ninka marka raba inuu magaciisa waaro, ama mid 300 u qaadan ama midka afartu qaadan, magaciisu ilaalinaya. Laakiin ninka raba inuu magaca Uu muxuu ahaayey ka magaciisa uu ka hadho oo uu hadda un muxuu ahaayey intan iga dhamme ilaahu ay ka taagan tahay. Marka qaabku rabuu sameynaya. Caqabadaha waxaa ka mid a, caqabadaha kale ka mid a waxa weeye iyaguna dee magaalada Nairobi iyo wadankan hadda guryaha aan ka dhisayna ka mid a, runtii way iska caqabada badan yihiin xagga shuruucda iyo xagga muxuu ahaye aad baa loo adkeeya. Dukumenti la-aan 10 xafiis baad mari oo tobankaba dukumenti dhisma ood ka daba wareegay. Caqabadaha iyaguna ka mid tahay oo laysinsadii adoon kuu dhammaystirayn wadankan iskama bilaabi kartid yani. Marka runtii caqabado badan buu leeyahay.
Qaabka wax kala gadashada ayaa ka mid a waxyaabaha Soomaalidu ay aada mararka qaar qofaa guri laga gaday, gurigii laga gaday guri aan ahayn uu helaa, wixii lagula ballamay ballantii lama fuliyo. Arrimahaasoo kale ma soo noqdaan?
Arrimaha way soo laabtaan. Maalin dhaweyto waan arkayay nin sidaasoo kale ay arrin noocaas oo kale qabsatay. Laakiin arrintaas mid baa jirta: guriga markuu qofku dhisayo oo qofku rabo inuu guriga hagaajiyo, wuxuu dhisayaa showroom. Gurigu intuusan dhimaan dhammaan ayaa lo showroom buu dhisayaa. Showroomka uu dhiso ayaa gurigii matalaya. Showroomka markaad soo dhex gasho, badeecadii lagaa gaday haddaysan ahayn, dee hadday goorigoortahay waa la doodu qofka, ilaan gurigii ma dhammaanin. Waxaad dhihi, "Kan miyaad isoo dhexgelisay?" Haa. Showroomku marka waa labo: waxyaabaha dhaldhalaalka ee qof kambanigu uu ku quruxsaday ee banaanka laga soo gadi karo, roogagii iyo ubax iyo waxa laydhadhka ha fiirinin, laakiin inta asalka ee adi lagaa gaday waa kan gurigu cabirkiisa inaad iska cabir.
Qolfoofta.
Qolfoofta, albaabada, musqulaha, tayliska, alwaaxyada lagu geliyey, waxyaabaha qualitygooda haddaad ku qancin weydo, dee intuusa guriga dhawaanin bay dood ku furan tahay inaad la doodo. Taana waa runtii masale aada muhiim u ah aan ku baraarujin lahaa walaalaha wax gadanaya. Laakiin sharaxaadda, dee sharaxaadda jeebkaaga ka soo gala.
Waay, qofaa dekoorka qofaa iskale.
Qofaa iskale decorationka.
Waa run, qofba si uu
Hadhow intaad soo gasho showroom laydh laga bediyo, la wada dhalaaliyo, gebigiisa ifaya, qolof markii lagu dhibaa dhahda kan ya kii isku mid maaha, waa ka duwan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, way ka duwan tahay.
Waay, dhanka wax kala iibsashada, see wax loo iibsadaa? Ma loo yaraa la maraa oo wax lagu kala iibsadaa, mise ammaanadii Soomaalida waa la is aaminaa?
Horta dadka Soomaaliyeed runtii waa dad barakaysan. Waxay u badan yihiin ayaa loo alla aamin, dad iska alla aamin u badan yihiin. Alla aaminna ma hungoobo dadka, laakiin qurbaha jira oo waa dad wax bartay u badan yihiin, wadamo uu nidaam iyo protocol ka jiray ay ku nool yihiin, way la qabsadeen. Marka markay ku soo wacaan, kow waraaqay ku weydiinayaan, dukumentiga gurigay ku weydiinayaan, sharciyaday ku weydiinayaan, sale agreement lawyer ay kaa rabaan, sale agreement company ay kaa rabaan, risiidyadii lacagaha ay ku direen oo saxan bay kaa rabaan. Marka iyaga laftigoodu waayahan dambe nidaamkaasay u badan yihiin. Marka qofku qaabkaasa wax lagu kala gataa. Waxaad gadanayso ayaan lo jaakad aad meel ka soo gadanaysa maaha, waa guri.
Waa hanti.
Hanti waaye. Waa hanti weliba maguurto ah.
Aad iyo
Marka qofku markuu ma garanayo naftu meelay soo jirto, diintuna wayba timaada, way tilmaamtayoo Aayadda Qur-aanka ugu dheero Suuratulbaqara ku jirtaa ka hadasho: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin faktubuuhu."
In wax la kala qorto.
Wafi aayadda kale: "Walyaktub baynakum kaatibun bilcadl." Yani ilkitaaba.
Waa lawyer waay. sharci yaqaan in la helo.
Waa lawyer, Sharci yaqaan ha, inaad wixii kala qorataa.
Weliba Caadil oo la yaqaano
Caadil ha. Qofkan asagay berritii Rabbi ku timid, maxaa u qoran? Kambanigaa dadkii joogaa berritii Rabbi maxaa u qoran? Marka in dhankaana la maro wax lagu gala gataa waayahan dambe. Laakiin dad baa iska jira oo iyaguna alla aaminkaas ku sameeya, oo khaasatan haweenka iyo maamooyinka u badan iyo qurbaha kuwaana.
U badan. Ha, waaye, kuwaana hee.
Kuwa iyaga laftigoodu markay alla aaminka sameynayaan dad baraf iyo dhibaato iyo dhaxmo kusoo shaqeeyo weeye. Waxay fiiriyaan meeshan yaa aamina, yaa ku jira, yaa muxuu ahaayey ka mid ah, yaa.
Marka weji aqoon.
Weji aqoon bay sameeyaan laftigoodu, dad bay dirsadaan.
Waaye, qofka marka sida la yaqaano adduunyada, magaalo markii la joogo, waa run, waa in sharci la maraa. Qofka wax iibsanaya markuu hanti iibsanayo waa inuu lawyer leeyahay. Kambaniga wax laga iibsanayana waa inuu lawyer leeyahay. Waxa wada hadla ee wada xiriira ee wax isdhaafsada ee lacagta isweydaarsada waa labadii lawyer.
Waa sax.
Taa ma jirtaa?
Way jirtaa. Dadka qaar marka u horeysaba lawyerkooday soo dirsanayaan. Lawyerka lawyer companygu la xidhiidhi, su-aalihii loogu talagalay buu weydiin. Hadduu ku qanco, customkiisa wuxuu siinayaa badeeca uu ku qancay. Hadduu ku qancin waayana, wuxuu yidhi nimankaa kuma qancin, oo customki sidii baad ku kala tegaysa. Marka way eran jirtay.
Marka idinka dadka idin soo waca ee u baahan guryo inay iibsadaan, maxaad u dirtaan? Maxaa shuruudahaad ku xirtaan oo tirahdaan waa inaad waxaa soo martaa?
Marka u horeysa qofka uu guri naga gadanayo, shuruucdiisa dhammaystiran baan weydiinaa. Marka u horeysaba haddaan heshiino oo isagu baasharadii uu ku qanco, waxaan weydiinaa muxuu ahaayey sharciyadiisa, baasboortkiisa, emailkiisa, addresskiisa. Bal ayaala waxaan weydiinaa waxa la yidhahdo next of kin. Qofkan haddii beri la waayo, hantidan yaa kalood ku aaminay in lagu qoro? Intaas shuruuc markaan adeegaa ka helno, companyga markaa diyaariya offer, offerkaasoo loo diri lawyerkiisa u dirsan. Intaa wixii ka dambeeya labada lawyer la isu daynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye, si fiican.
Labadii lawyer markii la isu daayo bes, lawyerku marka customka order buu siinayaa. Wuxuu leeyahay: "Dir lacagta, akoonka companyga ku shub, receiptka iisoo dir ama ani u shub, anigaa u shubaya." Laakiin dadka qaar ayaa waxaa jira, hadda annaga lawyerka masaajidka sigiskoo kale lawyer noo ah nin wadaada. Dadka qaar waxaa jira marka meeshan oo kale aan lawyerro ku qabin. Waxaan dhahnaa: "Lawyerkan ma lawyer baad la imaan mise asagaad lawyer ka dhiganaysa la hadlaysa?" Hadday isaga heshiiyaan ay la macaamulaan oo isfahmaan oo lawyer ka dhigtana, isna lawyer u yahay, annaga lawyer. Dadkaa lawyerada qabin qaar waa u qabanaa, muxuu ahaaye, qaarna ma weydiiyaanba dee. Matalan company, dadka culimada ee companyga wada markay ogaadaan, lawyerna ma weydiiyaan inta badan. Way na soo hadlaan, shuruucda loo diraa, way fiiriyaan, lacagtay soo diraan, saasaan ku dhaqaan.
Aad iyo aad.
Dhamaysanaa.
Aad iyo aad. Waa dhaqanka Soomaalida iyo businesskoodana ku dhisan is aaminaadaas iyo weji aqoonka, gaar ahaana weliba culimada aada loo aaminaa. Ya culimadana iskuma wada jirto waaye. Marka mar walba waxa muhiima in sharciga la maro oo qofku aad uga imaanin berito. Waaye, maxaad ku talin lahayd marka maanta? Maxaad u sheegi lahayd customerkaaga, macaamiishaada, cidda danaynaysa inay wax ka iibsato Minara Homes? Maxaad u sheegi lahayd?
Su-aal muhiima weeye ayaalow. Waxaan u sheegi lahaa macaamiisha sharafta leh aan la wadaagayaa, fursad hore oo tan oo kaleon hore usoo qabanay baa jira. Runtii dad ba aada uga faa'iiday, tanna faa'iidadii iyo tu ka badanba way leedahay. Waxaan dhihi lahaa fursaddan idinka iyo ciddii idin garanaysa iyo ciddaad garanaysana baahidan qabtaba fursaddan inay maanta ka faa'iidaystaan. Oo dee muxuu ahay, ceel nin galaa laga warsadaa. Anigii fursaddan iyo bicdhimista og bixiyey baa og faa'iidaday ku fadhido. Marka waxaan filayaa maanta inuu faa'iide horay uusan u faa'iidin oo kambaniga xaggiisa uga timid tu ka badan inuusan helayn, inuu fursaddan maanta ka faa'iidaysto hadduu hoy u baahan yahay. Weliba saan horey kuugu sheegay ayaalow, markaan baloodka intaanaan dhisinba, kow markaan u dhiibayno dadka aan ka gadayno baa customkanaga ugu badanna waa qurba joogta, sida Maraykanka iyo Canada iyo Australia, Yurub, Ingiriiska. Custom tiro badan baa noo jooga. Dadkan imaan doona een guryaha ka gadayna ee hadhow wadankan ilmaha keensan doona, baahi kastay u baahan yihiin inaan u dhammaystiro. Guriga inaan isbitaalada waaweyn xaafadaha ku yaallaan u dhoweyno, mallasha inaan u dhoweyno, goobaha cibaadada, dhaqanka, madariisadoo kale. Waa halka guri ee leh saddex galaasoo taxfiid iyo saddex cilmi masaajidku sijid, ilmuhu markuu iskuul ka yimaado uu ka helayo. Marka fursadahaasoo kale waa fursado haddana horey customku uga faa'iidaysteen. Haddana waxaan leeyahay fursadda aada u weyn ee companyga uu soo bandhigay ee Minaria, maalintaada waa maalintaada, ka faa'iidayso.
Ilaa goormay soconaysaa fursaddaas?
Ilaa 90 days.
90 maalmood waa waqti fiican waaye. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sheekh Cabdiraqiim Axmed Cabdi ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, intaanu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii macluumaad oo ku saabsan shirkadda qaybta hoose ayaad ku arki kartaan taleefanadeeda. Nabadgelyo. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.